Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta qaalida ku xiran Canshuur Official. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Manaaqshoore iyo isla fadhiga fadhiyo. Weli qaqta waxaa telefoonka noogu jirto Canshuur Official oo in badan faahfaahin naga siinayso dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Marka Canshuuro, qadka waa ku jirtaa ilaa hadda. Soo dhawow, asxaabtaada u sii wad marka barnaamijka.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, oo ku faraxsanahay inaa caawa anoo maaragta Muqdisho leersanaya, adigana aa Masar igala soo hadasho. Asxaabteydana waxa waaye waa salaamaha aad iyo aad ee qayb igu leedahay. Asxaabtii hagaaji, adigana waa kaasa videoyaal update maalin kasta laga helo oo maaragtay isu dheelitiran.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa laga helaa. Laakiin Canshuur Official, asxaabtaada asxaab oo waxaa waaye madax kaa wareerinayaan oo markaa guri kuu dirsadaan, markaa guri usoo hesho ku dhahayaan, "Aniga waa ka tala baxnay, guriga hadda ma imaanayno, 3 bil kadib aa imaanayna." Marka asxaabta madaxa iga xanuunjiso wallahi.
May, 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 asxaabtii sabar badan, sabar badan u yeelo, sababtoo waxa waaye dad masaakiinyaha ilmo lasoo qaxayaan, waxa waaye meelo kala duwan ka imaanayaan. Aad iyo aad waxa waaye sabar badan ay u baahan yihiin, ma fahantaade?
Sax.
Haddii Ilaah yidhaahdo markaan soo noqda kalkaan, wallahi ana xataa waa arkay dad badan oo maaragtay saas oo kale ah, waa kusoo wacayaan sababta inay soo guuraanay rabaan, ilmihii inay lasoo cararaanay rabaan, wadamadii gaal inay kasoo baxaanay rabaan. Aad iyo aad dhibaatooyinka jiraan wadankaas waxa waaye dadkii dibriqoona iska qabaan, waa maaragtay stress iska qaadeen. Marka waxa waaye sabar badan ay u baahan yihiin, ma fahanta? Dadkii waxa waaye waxa ka hadashiinayo xaraka ma ahan, saana ma ahan. Qoftii inay soo guurto ayaa qalbiga aga taalo, laakiin weli waxa waaye isma dheelitirno, wixii uma soo dhamaystirno. Guurowga maaragtay iska guur ma ahan. Maanta waxa waaye haddii aad ku fikirto waxay rabtaa qarashaad badan ay rabtaa. Markii insha Allah waxaan keeni doonaa program oo maaragtay ila tali ah oo aan tala ka siinayno dadka soo guuraya, dadka dhibaataysan, dadka saas oo kale stress ka qaadeen. Insha Allah talooyin aan kasii doonaa, Cabdiraxmaan, insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canshuur Official horta mar walba waa la socotaa. Anaga alxamdulilah xooggeena ma xisaabino, waqtigeena ma xisaabino. Inta badanna waa aragtay asxaabtaada markay kusoo wacan saa ugu korbooto aad dhahdo, "Soo bax, nabadda guriga usoo fiirinaynaa." Marka gurigaa soo fiirinaysid, maktaba aadaysaa. Maktabkii markaa aadid, waxaa dhehaysaa, "Aniga shaqaa rabaa, gabar waqtigeyga la rabaa." Waa soo fiirinaysaa shaqada. Markaa soo fiirisa, ninkaa cabaar wuxuu kaa sugaa carbuun inaad dhigta meesha. Wuxuu ku leeyahay, "Shaqada ma ku cajibiye?" Haa dhehaysaa. Carbuunka marar qaarkood waa dhiibta, adoo dhiibta lagu boodo waan arkay. Marka carbuunkaas haddii aad dhiibto, waa aragta, laguma soo celinayo. Marka asxaabta meesha ku oo janaalkaada ku xiran, marka inaa u sheego, adina aa u sheegto oo jeclaan lahay, markaa guri aad soo guuraysid oo dhab ee kaa tahay, noola soo xiriir. Marka intayna haddayna dhab ka ahayn oo waqti badan aad sii qaadanaysid, hana dhihina nooraadi guriga. Marka asxaabtaada inaa u sheegtaa si jeclaan lahay.
Maya, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ila tali badan waxaa ila tali program oo ila taliyaan soo wada haddii Ilaah yiraahdo, inaan tala ka siino insha Allah dadka soo guurayaan, dadka rabaan inay hami u yeeshaan inay soo guuraan insha Allah, iyo dadka maaragta stress ahaayaan inaan tala ka siino insha Allah. Cabdiraxmaan, adigna mida kale oo kaaga mahad celinayo sida wanaagsan oo maaragta markaan kuusoo sheega jaf u tiraahdo oo usoo fiiriso guryaha. Guriga waa og tahay meelo kala duwan oo kala dheerdheeray ku yaaleen, qarashkeena maaragta anaka baawar ku raacnaa. Waa aragtay dadka qaarkood ajistiyaalka maaragta dadkuwa oo maktabka iskale qaarkood waa ogtahay inaan lacag siiyo oo maaragtay waxa igu tuur, markii gurigan kusoo tusay, ku kalaan kusoo tusay, waxa igu tuuraa lagu dhahaa. Marka inaan jiifkayga ka baxsho oo sii hayo adigoo aragtay in ishaada ku aragta. Marka dadka horta waa ka xumaa inay markasta ay ka baxaan, ay maaragta guriga in loosoo fiirshay ay ka baxayaan, wax wanaagsan ma aha, laakiin dadkii xoogaa stress ahaaya, ma fahantaad?
Maasha Allah, tabaaraka. May stress wuu haayaa, laakiin stresska markuu haayo dhib ma lahan. Laakiin adiga ku talagal wadankaa joogtid, adigaa socodkaa ku bixinaysid, adigaa waqtigaada ku bixinaysid, haddana qarashkaada jeebkaaga ogahay mar badan aa ka bixisay 200, mar adoo $10 oo caadi ginayd ahaan oo lacagtan siinaysa $20. Marka lacagtaas dadka kuma fikiraan oo baxayso. Marka anigoo xooggeena haddana aan xisaabinaynin oo haddana lacagteena iyo qarashkeena iyo gaariga waxa ku raaceen aan xisaabinayna, haddana dhib badan lagu sii galaa. Hadda mathalan daraad.
Ay lasoo hadashay, waxay dhahday: "Cabdiraxmaan oo gabadha Maraykan kasoo guurayso, waxaa rabaa degdeg inaad guri ugu raadiso." Gurigii waa soo helay. Markaa soo helay, maxaa lee dhahay? Marka bacdi markaa videoga u diray, abowow duqaa la tashtay, hadda waa baaqday, 2 bil kadib aa imaanaa. Marka dadka guriga maktabkii aa kasoo kireeyey oo soo fiiriyey, marka maxay noo arkayaan? Qalad badan ay noo arkayaan, haddaa runta la sheego.
Beentama wallahi. Maktabkaas waa ogtaa, ayaan hore xataa gabar ayna guri aga kireyn ee guriga celisay. Waxay tiri markii 2 beri maaragta lacagta laga sii qabo, ay tiri: "Maya, aniga waxa waaye waa iska joogayo." Marka xoogaa dadka stressa ku jira, ma fahantaade? Dad iska streysan, ilmihii inay lasoo qaxaan rabaa, niyadooda aad u wanaagsan tahay, laakiin maaragta go-aankooda weli u dhamaystirnayn waaye. Marka waxaan dhihi lahay dadka oo maaragtay guryaha in loo kireeyo ama horta ani bataataba horta waxaan go-aan ka gaaray inaan qof in lacag ka qabno aana ku shubin, aana maktab ama meel ama guri la ijaarayo aana geyn, laakiin waa usoo fiiriyaa. Dadka iisoo fiiri dhahayaan dad 100% ama 95% ay ka go-an tahay inay soo guuraan, inay dadka lasoo xiriiraan. Dadka dhibaatooyinka la qabo waxa waaye guryaha raadiskooda dhibay leedahay. Wallahi waxaa arkaan oo cagaha inay biyo iga galaan ku sigtay. Saddex afar guryaan soo fiirshay, haddana guryihii lama kiraysan. Cabdiraxmaan, horta waxaa sheegaysa waa run, way dhib badan tahay, laakiin dhib male, Ilaahay dartiisa ugu sabraynaa waxyaabahaas aan arkayno. Insha Allah programka ila talin waa keeni doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo waxyaabo badan xambaarsan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Adina waa ku mahadsantaha, kaaga mahad celiyaa sida wanaagsan aa maaragtay ugu dhaga nugushahay oo dadka aa maaragtay ugu soo fiiriso, ama guri ha noqoto ama iskool ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto, aa ugu dadaaleyso. Aad iyo aadaan kaaga mahad celiya, Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, horta asxaab badan way nagu faa'iideen. Runta haddii la sheego, maamado hadda iidana soo guur rabto bishii lixaad taariikh 4. Marka anaga dadka wax uma qarino, horena waa ugu faa'iiday. Waxay dhahday wax badan waan iga faa'iiday Canshuur Official. Markaana dhahdeen Qaahira qofka kaaga soo horeeyo ha iska imaanin, lacagta usoo dirso, guriga ha kuu soo fiiriyo, ha kuu soo ijaaro, adigoo gurigaaga jaas ah soo deg. Horta gabaraa maasha Allah kaaga mahad celisay, ay dhahday waxaa ka faa'iideystay hadaladiina waxyaabo badan, kheyr Allah nii siiyo Canshuur Official iyo Cabdiraxmaan Cali Malaaq. Marka gabadhaas aaday u mahadsan tahay. Gabadhaas markase u faa'iideysatay ka badan inaan igu faa'iideynaa jecelnahay. Gabadhaas way ka go'need inay Qaahir usoo guurtay, inay usoo guurtay insha Allah. Haddana waxay imaanaysaa bishan lixaad taariikh 4 biidni Illaahi kariim insha Allah. Markay imaado hore waxay noogu sheegtay.
Kale xataa shalay ila soo xiriirtay oo leedahay waxaan ka faa'iiday maaragtay ashar oo aan xareystay, oo anigoo iqaamo haysanin aan xareystay, oo maanta waxaa ku ilmahayga ee imtixaanka sugayaan. Halahaas waa idinka faa'iiday Canshuura Official iyo Cabdiraxmaan, si fiican idinkaga faa'iiday, waana ku mahadsantihiin. Marka aniga waxa waaye horta xoogeyna sadaqa waaye, alxamdulilah. Wax aniga dhib aan ka qabo malaha. Xataa qofta maaragkino maanta inay jisaartanta xataa ay rabto ma arkino. Ani wallahi waxaa kori shaqadayda maaha ilmahaas inay soo rarto, ay keensato, ay systemkaas la socoto. Halahaas kaliya aniga muraadkayga, adigana Cabdiraxmaan sidoo kale. Marka asxaabteyda aad iyo aad aa idin jecelnahay, soo dhawaada, beledka beledkiina waaye, YouTube-kana YouTube-kiina waaye, saasaan leeyahay aniga.
Maya, maasha Allah, tabaarakallah. Gabadhan waxay see hore uu sheegtay, waxay dhahday insha Allah waxaan jeclahay markaa Qaahira imaado. Guri waxaa loogu helay meesha maxaa la dhahay xaaye safaaraad, guri aada u weyn oo guri mafruush oo diyaarsan. Marka waxay dhahday Qaahira inaan wax ka bartaan rabaa, ilmahayga aa keensado oo toos usoo dego, laakiin hadda waxaan jeclaa lahay, dhahday, guri faadi ilmahayga waxa kusasixi ayaa rabaa, guri mafruusha kooda hor ijaarana, kadib marka 2 bil aa joogo guri faadi qanciyaa ka raadsana, alaabteeda saa kusoo dhigto. Marka waa la teliyey, waxaan dhahay Qaahira inaad joogtid maa rabtaa ilmaha wax kaaga bartaan? Haa, ay dhahday, ilmahayga inay wax iga bartaan, jaamacadda Hasaar oo igaaga dhigtaan aan rabaa. Marka waxaan dhahay walaale, waxaa ku anfacayo guri faadi ah oo alaabtaada aad soo dhigato. Okay, ay dhahday, laakiin marka ugu horeysa ma jeceliya, dhahday, inaa aniga dad oo dulsaar ah ku noqdo. Waxaan jeclaa guri mafruushkooda hor inaa ijaarto, 2 bil ama 3 bil kadib guri faadi aa ijaarto. Maasha Allah, gabadhaas ra'yigeeda aad u fiican yahay. Marka anagana waynaga faa'iiday. Waxaa horena waa u sheegnay, waxaa dhahnay Qaahira markaa imaanaysid dad xa kaaga soo horeeyo, oo Ilaahay markiisna dad waa ugu soo horeeyay.
Gabadhaas daal raadiyaan siiyaa, sababtoo hadday guri lacag ku shubtay, depositii dhiibtay, lacag horumarisii dhiibtay, sanadka ku deganaato lacagteeda sanad waxaa ku cidan deposit soo ma celiyaan oo ogtaa adiga masaare. Marka depositigeeda Iyadoo cunsiinayso, maaragtay, bil cunsiinayso, hataa hadday ka guurayso, hataa ha siiso depositgeeda. Waxay leedahay: "An lacag ma haysto bishaan, depositgaad u qaado. Shalay soo degay, depositgaad u qaado, lacag ma haystiin." Marka haddayna saas tahay, deposit loo soo celi maayo.
Maasha.
Hadday ka guurayso oo guri soo kireysatay, saas soo samayso, depositga bishaa siiso.
Ma saasa u fiican depositga inaa iska siiso. Marka waxay dhahda waxyaabo badan inaa iga cabisiinaa rabaa adii Canshuuro. Waa insha Allah, waxaan dhaha garabkaaga waa istaagi doonaa meel walba. Haddii aad rabto alaab inaa kula soo gadno, haddii aad rabto inaa wax kula qabano, xataa waa aragta Canshuur Official maalintii ugu dambeysay gabar oo inaa caawino, anigoo gurigan iska joogno nool imaada, gabadhii filter usoo gelino, burtuqaas usoo gadno, cagihii dhan aa ka daasho, adi dhan niftuurkaa baxa, adoo daalan guriga aa imaaday. Marka alxamdulilah, adiga dadka xoogaada uma xisaabto. Jazaakum Allahu khayr adduunya aakhiro, jazaakum Allah, ilaah khayr ha ku siiyo. Dadka waa u faa'iideysay.
Allah ku siiyo. Iyukana waxaan dhihi lahaa ilmahooda Ilaahay ha ku xafido. Dadki maaragtay diintooda oo iyo dalkooda waxaan kuri Ilaahay dib u midayna Allah naga dhigo. Asxaabteeda dhanna waa salaamaa insha Allah. Cabdiraxmaan, adina waa ku salaamaa insha Allah.
Okay, asxaabi, waxaan iga codsanaya Canshuur Official waa ujeediin, Soomaali idoo joogtay saacadan khadka telefonka nigala soo hadloosaa. Anigana waa ujeediin, saacadan YouTube-keeda soo duwaya. Marka waa ujeediin, Canshuur waxaa ka xanuunsan hooyadeed qaalida. Ilaahay caafimaad Ilaahay inuu siiyo usoo duceeya. Afar faataxay iyo afar qulwalo usoo akhriya, caafimaad tamaam Ilaahay noo siiyo insha Allah biidni Illahi kariim. Sida maanta idinka kaga fikirooso Canshuur Official, ugu fikira xanuunka hooyadeed haayo. Marka garab iga baahan tahay, ducayna iga baahan tahay, ducadana waa muhiim, usoo duceeyo insha Allah. Waan ujeedin, idina afkeeda iga codsanaysaa ducadaas.
Wallaahi billah, sax waaye. Hooyada iga xanuunsan, faatixadii igu soo wada akriya. Qof la arka maalin bay maaragtay hooyo dhashay, uur hooyo jiifatay, aradna way leedahay, maaragtay ducay leedahay. Igu soo duceeya hooyada macaana iga xanuunsan, Ilaahay inuu ii caafiyo insha Allah. Anigana ku nabad iskugu soo noqdo oo caafimaad kaga maaragtay iska wareysta Allah naga dhigo. Waana idiisii dhaafaa, 6 haweenimay tahay. Aada idii salaama asxaabteyda dhan insha Allah.
Insha Allah, tabaaraka Allah, jazaakum Allahu khayr. Ilaah muraadka iyo muraad muslim Ilaaha sahlo. Inta asxaab kugu duceysaa kugu filan. Hooyana Ilaaha caafiyo, caafimaad tamaam Ilaaha siiyo. Marka Canshuur, aada u mahadsan tahay, videoga oo igu sii batay. Marka khayr iyo caafimaad kuu rajeynaya asxaabtaada insha Allah. Meesha adiga joogto anigaa joogo, wax ka halaaway maleh, wax walba ay soo dirtane xaadira u ah insha Allah biidni Illahi kariim.
Salaama Cabdiraxmaan, adigana insha Allah.
Okay, insha Allah, Canshuur.